Weligay Allah qofaan ka helay maandayn.
Qof aan ka helin maan dayn.
Weligay qofaan ka helay maandayn.
Walle waa fariid gabadhaas. Gabadha magaceeda soo sheega. Haye.
Weligay qofaan ka helay maandayn.
Haye.
Wiilka waan ka helay, qalbigaygu qaaday, beerkaygu dhex galay, waan jeclahay habeen iyo maalinba, mana dayn karo. Waxaan kuu sheegay ay dhegayso ama u sheeg ama sheekadan hadda aniga adina dhex martay halkaa ku ilow. Xaggaygaan ka tirtiraya qoraalka, adna xaggaa ka tirtir. Isna aniga iyo walaashay, walaalkay, hooyaday iyo aabbahay iyo laba ciyaala oo ay hooyaday soo korsatay oo qixii dhumay, waalidkood ka lumay, ayaa kusoo wada kornay guri aad u qurux badan oo dhowr iyo toban maqsin ah. Gurigaas dadkii lahaa Allah u naxariistaan, dhaxal baan ku helnay. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaanay family, maasha Allah tabaarakallah, isku wada faraxsan, isku wanaagsan. Waxaa dhacday in awowgee dhintay, aabahay aabihii dhintay, oo laysku dagaalay dhaxal, dhaxal laysku qabsaday, reerkii kala coloobeen, aabbahay, adeeraday, wixii o dhan la kala furfurtay, nin walba geeskiisu afka u taagay.
Haye.
Aabbahay wuxuu go'aansaday meeshan afka laysu taagaye la wada cadhoonayo inuuna ilmo ku korsanin ee naga kaxeeyuu go'aansaday aabbahay.
Haye.
Wuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey magaalo aanaan garanaynin, aanaan qabiil ahaan, reer qurac ahaan aanaan u dhalanin, laakiin dee magaalo Soomaaliyeeda.
Si fiican.
Magaaladii baan ku noolayn muddo badan, ku noolayn, ku noolayn. Marka waxaa dhacay, walaalkay waa qalqaali, waa dadka haddii lala kaftamo ama hadal afkiisa laga soo baxo feerkii dharbaaxadu kasoo horeysa wey walaalkay.
Haye.
Ninka magaalada, duqa magaalada, wiilkiisa ayay walaalkay saf dhaafeen. Walaalkay waxaa lagu yidhi, adoo reer quraaca oo magaaladaba aan maaragtay awowgaaba bakeeri ku lahayn inaad la dagaasho wiil in hebel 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 ah, dee qalad bayba kugu tahy.
Haye, wacalaykum salaam.
Walaalkay waxaa lagu yidhi, haddaad afartaada adin ka socon weydo, dhagaha lagaa garaacaya. Marka walaalkay uqdad buu ka qaaday hadalkii.
Haye.
Aabba wuxuu ku yidhi, aabba, meelaan xorriyad ku haysaninoo mar walba lai abtirinayo inay hebel hebel la ileeyo lai abtirinayo kuma noolaan karo. Talabaad, shahaadadeedii aan soo qaaday waan barkanahay, shaqo ma helayo. Haddaan xafiiska tago, xafiiska maxaan ku dhahay, cadaalad waxba laguma helo, waa wada indhagarad. Anu shaqo waan waayey, waan daalay. Aabba, waxaan u baahanahay inaad magaaladan ku dhalanay igu celisid.
Haye.
Aabba wuxuu ku yidhi, aabbo, waa nin walba wuxuu iska dhigay cilmigaagaa shaqo ku geynaye, cilmigaaga kordhiso.
Haye.
Walaalkay 3 sano jaamacad sii dhigtay. Adigu meeshii wuu joogay joogay, kadibna waxaan ku idhi gabadh magaalada joogay isbarteen. Gabadhii waa loo diiday, waxaa lagu yidhi, anagu reer qudhac ismaba geyno.
Haye.
Aabahay wuxuu go'aansaday markuu walaalkay eegay wiilkiisiina inuu waayay, uu ka cabsaday dee walaalkay iska soo baxo meeshii ree adeerkay iyo maaragtay dee inta laysku dagaalay dhaxalka gafuurka laysu wada taagay, laysma salaamo dhowr iyo toban sano xataa. Halkii inaan kusoo noqonuu go'aansaday aabbo.
Haye.
Halkii baan kusoo laabanay. Halkii markaan kusoo laabanay ayaa anaga oo maaragtay, anigu iskuulka ma dhamayn markaa, dugsiga waxaan dhigtaa sare ma dhammaynin, laakiin hooyadii baan caawiya. Waxaan ahay gabadh u roon waalidka, hooyadii baan caawiyaayo. Waxaan necbahay marka yani maadaama oonan haysanin waxa shaaqyadan ku qabsano gacmaha lagu dhaqo dharka, anaa marka ku maydho gacanta oo hooyadii baan caawiyaa. Marka iskuulka inta badan ma jeclayn. Anu waxaan jeclaan jiray inaan iska noqdo gabadh guri joogta.
Haye.
Mar walba gurigaan iska joogaa, hooyo caawi, hooyo waxay jecesha u qabo. Hooyadii waxay ku tiri, kuma hooyo kuma kalifaye, de haddaad iskuul diiday guriga uun si sharafle ku joog.
Haye.
Warwareegii waxaad iga ilaalisaa uun inaad gabdhaha raaraacdiyo, inaad xijaabka iska khafiifiso, waxaa iga ilaali.
Inaad isla wareegto noqoto.
Ha, isla wareeg iga ilaali bay tiri.
Haye.
Waayahay baan idhi hooyo, waad igu ogtahay sharaftaadan ilaalin. Sidii baan ku joogay. Markaan nimid magaaladii, walaalkay shaquu horey ka helay. Waa magaalo uu dee kulli de macalaka xafiiska jooga reer qudhac laisleeyahay, lais wada garanaya, wali in hebel baa yimido horeyba wuxuu ka shaqu ka helay. Walaalkay uu iska shaqo galay. Walaalkay sheekadiisa halkaasay ku hadhay, uu faraxsan yahay, magaaladiisii buu joogaa. Anaa kuusoo hadhay marka.
Haye.
Adeerka iyo aabbahay isma arki karaan, waxay isku cunaan maaqaan. Col yacni waa col col dhaafay weeye, isma salaami karaan. Wuxuu go'aansaday aabbahay inuu yidhaahdo, waxan waa adduun walaalayaalow, xoolihii laisku dagaalay waaba hadda wayba dhammaadeenba oo ninba intii la siiyey dhammaatay.
Ninkii wuxuu ka haysto una de waa xoolaha aabbaha shaqaystay, waxaad marka horeba aad u lahayd ma ahayn. Iscafin adduunkuu yaryahay.
Haye.
Thank you walaalo. Iscafin adduunkuu yaryahay. Wuu diiday marka adeerkay waa dadka oo calool ku haynta lahaa. Wuu diiday, wuxuu kuma cafiyey buuri, anigu waxaan cafiyey male, adaa reerka curad u ahaa, inaad kuwa yaryar iyo annaga nasinta ma ahayn, dumarka inaad waxay ahayd rag baa qabay inaad siisa ma ahayn. Wuxuu ka cadhooday marka, seed qaad noola simi kartaa lacagta dhaxalka dumarkii annaga? 50 hadday leeyihiin xataa guryay lahaayeen, niman kale lacagta aabbahay ku biilayaan.
Haye.
Adeer wuu diiday, wuu ka dhaartay. Wiiluu adeer dhalay oo markiis horena wiil afgaaban iska ahaa, aad u qurux yimid.
Haye.
Wiilku marka waxa weeyaan dadkii berisamaad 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 intay soo galeen Yurub soo galay, dee ku noolaa intii qaxi kadib, oo markii dee qaxi lasoo noqday ee maaragtay dagaaladii sokeeyey kadibna aan sooba noqonina waddanka iska noolaa. Gabadh caddaan u qabay, gabadh caddaanka isfahmi waayeen, ee laba ciyaala u jooga malaha qurbuhu sirida gabadh ka daydayo.
Haye.
Anoo galab cadceedu ay liiqa dhigayso adeeg ka imid oo socda, raalliga ahaada hargabay haye, adeeg ka imid oo saas u kala ruxayo qumaneey toosida haya. Ninkan ima oga inuu marka aabbahay wuu necab yahay laftigiisu, laakiin ima oga inaan gabadha adeerki dhalay, aniguna isaga ma aqaano.
Haye.
Waa ka dhowr cisho waxaan kuhi jidka ii istaagay, walaalo, sheeko saas oo idabagalayo, barasho wanaagsan oo wuxuu igu yidhi nambarkayga waa kaas, markaad istiraado wac, qurba joog baan ahay, nin baasaboor cas wataan ahay, maalqabeen baan ahay, laba gaari baa midna ii xaraysan yahay, mid waxaan ku socdaa waqtiga barafka, midna waqtiga samarkaan ku socdaa, nin taajiraan ahay, faraantiyada aan qaba kulli aad arkaysid oo dhan ha u malayn inay maara yihiin, kulli waa almaas weeye. Gurigayga barfunada waxaa ii yaala noocba nooc baan isku shubaa, jiifafka ii yaala waa kuwa dawo oo dhakhtarii qoray, waa dabiib, qof dawo loo dhakhtar u qoray waa qof jiran. Adduunyadu ii sheegay gurigiisa wuxuu rooga ani markaan ku istaago buladka jilibku ii tagaya, guri nolol baan ku noolahay. Saan ku idhi hoostaan kale oo guri intaasoo roog bulbulle samboor baad ka dheragtay. Adaa alcumuum wiilkiis baranaya, wiilkii waxaan ku idhi dhowr jeer ninkani nin jacayl dhisid iyo filin dhisid u jeeda mee, ninkani waa nin guur hore ka doonaya.
Haye.
4 cishaan isla hadal, hooyadina waa ti igu tiri iga ilaali isla wareeg iyo de inaad maaragta xuuri duuri magaalada u noqoto. Dee waayahay baan idhi anigana markaa hadalka hooyadii marka ninka
Habluhu iyagu waa iska diyaar mar kasta, moogtahay. Hadda intayna daawanayso hablo badan oo diyaaraa jira oo haddaad caawa isbarataan beritoole as aroosiisaan. Raggii hablaha mar kasta hablu waa diyaar, moogtahay. Ku soco.
Waxa dhacday inaan maaragtay markaan adeega tagay iyo galabtiyo kaliya mamaris aragno, laakiin waan diidinayo casho geeye, waxaa waan diiday, telefoon baan ka wada hadalnaa inta badan.
Haye.
Markaan telefoon ka wada hadallo baa wuxuu yidhi dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, marka hadda bil ma gaadhin intaan wada hadlayno waan ku soo doonayaa.
Haye, habla imsaa diyaar hadda soo qoraba, ku soco.
Waa ku soo doonayaa, anigoo hadal badan ahaan ma buuxsho, waa ku soo doonayaa, diyaar ma tahay? Waxaan idhi anu guurka markaas yacni saraaxa waa la isguursadaa waa maqlay, laakiin jacaylna ma aqaano oo waxaan u malayn jiray uun labada qof intay isbartaan inay guursadaan baa maqli jiray, laakiin ma garanayo de inaa maaragtay laysjeclaado oo laysku balanbalo oo laysu ooyo oo nafta jacayl qofka u qabato oo telefoonka laysaga dhex baroorto, waxaas cajalada ima duubna.
Haye.
Laakiin dadku inay isguursadaan waan maqlay oo laysla aqalgalo oo laysguursado oo maaragta waxa waan maqlay.
La isku yaaco.
Haa, in laysku yaaco waan maqlay, laakiin ma maqalda in maaragtay yani waxaan uu ii fahmayay guurka. Okay, waayahay baan kuri, hooyada u tagay, waxaan kuri hooyo, wiil baa isbaranay, wuxuu igu yidhi guurdoon baan ahay, saa saas saas saas. Say tiri hooyo miyaad ka heshay aduu? Saan idhi hooyo adaa aabba miyaad ka heshay? Say tiri waxaa laisma weyd see isku barateen?
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyo saasaan isku baranay, wiilka waa saa saa, waa ina ay weydii bay tiri, waa ina ay waan wacay, ina ayaa tahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi ina hebel hebel, codkiisayba hooyaday garatayba.
Haye.
Say tiri waryaama hebel baa tahay? Suu yidhi haa, hebel baan ahay. Say ku tiri haddaba waxbaan kuu sheegayaaye dhegeyso, hal saac kadib baan kusoo wacaynaa. Waxay ku tiri hooyo ninkan waan kusoo doonayaa, isagii aabihii iyo aabbaha 20 sana la kala aamusan yahay kowdhe, cafigiina way diideen, adeerkaa hebel baa dhalay, waa in adeerkaa ruma, aabbaha iyo isaga waa isku hooyo isku aabbo, aabihiina yeeli maayo, aabahana aabaha wuu yeeli, waa miskiin waa ogay, laakiin isaga aabihii ma yeelayo. Marka waa u sheegayaa, maxaad ka qabtaa?
Haye.
Hooyo warku marka hooyo way farxad badna, waxay ahayd hooyo waa hooyo aad u qosol badan. Waxay ku tiri hooyo Intaadan cidlo maaragtay, intaadan cidlo ka qooqin ama.